Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirdoonka Yuhuudda oo isku diraya dalalka Denmark iyo Iiraan. Sirdoonka Israa'iil ayaa macluumaad sir ah u gudbiyey mukhaabaraadka Denmark, xogtaas oo sheegaysa in sirdoonka Iiraan qorsheynayaan in ay dilaan hogaamiye mucaarad Iiraani ah kaa oo ku nool dalka Denmark. Maalin kadib markii ay iclaamiyeen booliska Denmark tuhun ah in la qorsheynayo howlgal dil ah. Intaa waxaa sii dheer in booliska Denmark xireen muwaadin Norwegian ah kana soo jeeda asal ahaan dalka Iiraan. Howlgalka ay qorsheynayeen sirdoonka Iiraan wuxuu ahaa in la dilo hogaamiyaha ururka gobonimo-doonka Carabta Iiraan faraciisa Denmark. Ururkaas oo fuliyey howlgal lagu dilay xubno askar ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Mar uu hadlay madaxa ammaanka Denmark wuxuu dhahay: "Waxaan ka hortegaynaa isku day kasta oo lagu doonayo in lagu qaarijiyo qof ku nool dalkeena." Sirdoonka Norway waxay sheegeen in Denmark garab weyn ku siiyeen in ay hesho xog ku saabsan ninka Norwegian-ka ah ee asal ahaan kasoo jeeda Iiraan, haddana u xiran booliska Denmark. Waxay kaloo sheegeen in si wadajir ah uga hortagi doonaan falalka ay ka wadaan sirdoonka Iiraan dalalka Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku weeraray sirdoonka Iiraan, wuxuuna dhahay: "Fal kasta oo lagu doonayo in naf lagu dilo gudaha dalkeena waan ka hortegaynaa." Waxaa kale uu sii raaciyey in Denmark ku qancin doonto Midowga Yurub in arrintaa darteed Iiraan lagu saaro cunaqabatayn caalami ah.